Aabbo, ma bixi rabtaa?
Haa aabbo, waan bixi rabaa. Wax maad ii sheegi lahayd?
Aabbo, waxaan ku weydiin rabay, laakiin iska dhaaf.
Hee aabbo, maxaa dhacay? Walwalka ku hayo maxaa waaye aad iigu sheegi la'dahay?
Aabba, aniga waxaan dareemayaa.
Ha cabsan, ii sheeg. Maxaa subaxan kugu soo booday? Ii sheeg aabbo.
Anigu waxaan ka seexan la'ahay cabsi kale ay hayso.
Bismillaahi, bismillaahi. Maxaa waaye cabsidan saaka aad la soo kacday gabadhayda Faadumo?
Xaalkayga iyo dacwada aan furnay haddii dadka ogaadaan, waxaan ka cabsanaya inay ceeb weyn kuu keento adiga iyo xitaa beeshayna.
Intaas miyaa gabadhayda aabbo? Weligaa waxaad xaq u leedahay, ha ka cabsan. Dacwaddan ceeb noogama imaanayso adiga iyo aniga iyo beeshaba.
Aabbo, dadka dhan hadday maqlaan way nagu ceebeynayaan.
Dacwaddaada hala cabsan aabbo, dadka kalena iska ilow. Jidkii saxda ahaa ayaad ku taagan tahay. Aniga aabbo ha i cabsi gelinin. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan taageero buuxda ku siiyo si dacwaddaada ay u sii socoto. Waana guulaysanaynaa aabbo.
Maamow, soo dhowow, odayaasha beeshaa kuu yeedhay.
Kow.
Adeer, waxaan kulannay odayaashii Xujaale. Waxay noo soo bandhigeen mag inay bixiyaan tacaddigii uu wiilkooda Xujaale ku sameeyey gabadheenna. Waa runoo maamow, adeer, waxay naga codsadeen in magtaasi aan aqbalno.
Adeeryaalow, idinkoo mahadsan, maalin dhoweydna waa idiin sheegay mowqifka aniga iyo gabadhayda Faadumo. Welina waan ku taaganahay. Gabadhayda Faadumo waxay difaacanaysaa xuquuqdeeda, anigana waan la garab taagnaan doonaa insha Allah.
Maamow, adeer saas ha dhihin. Odayaasha tixgeli, wax badan bay dhaqaan, waad og tahay.
Idiinma diidani inaad wax badan dhaqdaan, laakiin tan anaa idinka haysta. Ii oggolaada inaan sharafteenna dhammaanteena ku soo ceshanno caddaaladda.
Ilaahay ha ku darajeeyo. Dhammaanteen waxaan jecelnahay in gabadheennu ay caddaalad hesho, laakiin annagu waxaan nahay odayaal dhaqan. Sida caadada ahaydna xal dhaqan ayaa naloo soo bandhigay, mana aanaan ka aamusin.
Odayaasheenna ayaa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dacwaddan inaad ii daysaan oo aydan igu faragelinin. Guusha aan keenno dhammaanteenna ayay ina wada gaaraysaa insha Allah.
Adeer, horta nindood yaqaanahaa tahay. Arrimuhu way kala duwan yihiin. Mararka qaar midda gabadha la faraxumeeyo odayaal marnaba kama fadhiisan jirin.
Idinkoo mahadsan, tan faraxumaynta gabadhayda Faadumo caddaalad baan la aadayaa. Idinkana faragelinta iga joojiya. Waxaan idinka codsanayaa inaad caddaalad darro aydan ku dhicin. Xujaale waxa uu sameeyey wax aan la cafin karin.
Warile ninka Maamow la yidhaahdo waa nin hal adag.
Horta mid baan isweydiinayaa, haddii gabdhihiina saas oo kale ay ku dhici lahaayeen, ma waxaad la fadhiisan lahaydeen odayaasha Xujaale idinkoo dhoolo caddaynaya? Waa maya. Hadda waxaan rabaa labadii adeer ee aan halkan ugu nimi, anigii gabadhayda Faadumo, inay odayaasha kale uga warramaan waxa ay gabadhayda idiin sheegtay.
Horta beeni waa xaaraan. Faaduma maalintii waxay noo sheegtay waan dhegaysannay. Gebi ahaanba waxay galabsatayna ma jiraan. Waxaana khalad ah in Xujaale si sahlan uga baxsado ciqaabta dembiyada foosha xun ee uu gelayo.
Sax, sidaas ayay ahayd sheekada.
Runta lagama leexdo. Annaga odayaal ahaan dhibkan oo kale si caddaalad ah uma galno, xal ayaan ma ka dhignaa, taasoo gabdhaha aan waxba galabsan ka hor istaagaysa caddaaladdii ay xaqa u lahaayeen. Taasaana Xujaale ka dhigaysa miduu mar walba ku baxsado, ayagoo odayaasha Xujaale u oggolaanaya inuu mag bixiyo.
Anigu horta ma joogin maalintii gabadha maama waa idiin warramaysay, laakiin hadda odayaasha saaxiibbadaya warkii waa caddeeyeen. Wax kale ma harin. Aan Faadimo u dayna inay raacdo habka sharciga ah, annakuna aan ku garab istaagi doonno insha Allah.
Dulmar iyo Nuur, fadhiista.
Waa mahadsan tahay Xaliimo, adigaan kuu soconnay.
See, wax dhiba maa jira?
Xaliimo, wax dhiba ma jiraan. Garyaqaanka ayaa su'aalo ku weydiin raba.
Su'aala maxay ah?
Waa kuwa haddii aad wax ka og tahay aad noo sheegi karayso.
Anigu ma ihi qof wax og, gurigan lee joogaa.
Xaliima, aamusnaantaada oo aadan su'aalaha ka jawaabin waxay u tahay hub u oggolaanaya dembiilaha inuu sii wato waxa uu ku hayay gabdho badan oo aanan waxba galabsan.
Xaliimo, aad ayay arrintan muhiim u tahay.
Naaxalimo, ma waxaa kuu yimid ninka Qareen Nuur la yidhaahdo?
Xaaji, maxaa maqashay?
Waxaan soo maqlay in Qareen Nuur iyo Durmar ay guriga yimaadeen.
Haa, waa run, way yimaadeen.
Dhegayso, anigana i dhegayso Xalimo, haddii ay wax iga kaa weydiiyaan waxba uma sheegi kartid, wax kasta oo aniga igu saabsan ugama hadli kartid.